Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii madhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka istiqaadnimaad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu doorka roorna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda iyo horumarinta xuquuqul insaanka SSC Khaatumo, Marwe Suhuur Faysal Barre, ayaa maanta kulan hordhaca la qaadatay guddiyo ka kala socda waaxyaha caasimadda Laascanood. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mooshin ay soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jaamacadda Nugaal oo soo celisay astaanteeda hore midabka buluugga. Waa taa, intaasi waxay ahayn qodobadii warkeeni ugu weynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda iyo horumarinta xuquuqul insaanka SSC Khaatumo, Marwe Suhuur Faysal Barre, ayaa maanta kulan hordhaca la qaadatay guddiyo ka kala socda waaxyaha caasimadda Laascanood. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Roda Samad Jecel.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka SSC Khaatumo, Marwe Suhuur Bare, ayaa maanta kulan hordhac ah la qaadatay guddiyo ka kala socday waaxyaha caasimadda Laascaanood, kaasi oo looga hadlayay ololaha wacyigelinta ee tacadiyada ka dhanka ah carruurta, haweenka iyo bulshada guud ahaan, iyo sidoo kale kor u qaadista fahamka bulshada ee ku saabsan xuquuqaha uu muwaadin kasta leeyahay. Wasiirku waxay tilmaamtay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaallada lagu xoojinayo wacyigelinta bulshada si wax looga qabto xadgudubyada ka dhanka ah dadka nugul iyo sidii loo hubin lahaa in muwaadin kasta uu si buuxda u ogaado xuquuqiisa. Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka SSC Khaatumo waxaa ka go'an sii wadista qorshayaal istiraatiiji ah oo lagu horumarinayo xuquuqda aadanaha loona abuurayo bulsho nabdoon oo aan tacaddiyo iyo xadgudubyo kor hoganaynin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cusmaan Lagatoor ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe, kadib markii uu kasoo laabtay safar shaqo oo ku tegay dalalka ka tirsan qaaradda Yurub. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Maxamed Maxamuud Ciise Awowe, golayaasha deegaanka dowladda, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe, bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa safar shaqo ku tegay qaaradda Yurub, halkaasoo uu kulamo kala duwan kula yeeshay mas'uuliyiin caalami ah, kuwaasoo diiradda lagu saariyey horumarinta xiriirka Puntland la leedahay dalalkaasi. Wuxuu si gaar uga hadlay arrimaha maalgashiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga amniga.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ku soo dhaweyno aeroboortka Garowe mudane madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Elias. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow dalkaaga dib ugu soo noqotay, dalkii oo nabada. Madaxweynaha oo safar bil qaatay ku marayay waddamada Yurub, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta mar labaad dib ugu soo dhaweyno caasimadda Garowe, aeroboortka Maxamed Abshir International Airport. Soo dhawow mudane madaxweyne. Dalka intaa ka maqnayd nabad iyo barwaaq u ahaa, shaqooyin badan oo waxaa ka socday dalka gobolladiisa kala duwan lagu bixiyey oo safaro iyo shaqooyin laga qabtay, kuwa amniga ah, kuwa siyaasadda ah, kuwa wacyigelinta iyo hagidda bulshada ah, iyo kuwa wax ka qabashada kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta dalka iyo dadkaba. Wax fiican ayaa inoo qabsoomay.
Waa ka mahad celinaya runtii soo dhoweyntan aadka u weyn lanoo sameeyey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, ilaa miisaanka xasanaadka idiin saaro. Annaga safarka iyagu muddo bila buu qaatay. Waxaanu ku marray 7 wadan oo Yurub ah. Waxaan ka bilownay Belgium, Holland, Germany, Sweden, Norway, Finland iyo Ingiriiskan kusoo khatinay. Waxaan soo aragnay dhammaan jaaliyaadka Soomaaliyeed iyo jaaliyaadka Puntland iyo jaaliyaadka Khaatuma labadaba, oo runtii aan weli raba inaan halkan uga faa'iidaysto inaan uga mahad celiyo jaaliyadda Puntland wadannadii aan marray iyo jaaliyadda Khaatumo soo dhoweyntii wanaagsanayd ee ay maaragtay noo yeesheen.
Iyo kulanadii waaweynaa ay noo qabteen iyagoo wada jira. Waxaa kaloo aanu fursad u helay inaannu jahliyaadka iyo iswaraysanno iyo dad badan oo kaleo integration fiican sameeyey oo ilaa xildhibaana ku jiraan dowladahan booqannay oo reer Puntland oo runtii nooc walba leh, inaan dalkii uga warranno sidii loo wada shaqayn lahaa, dalkana ay qayb uga geysan lahaa in horumarkiisa weyne ka socda. Soomaaliyana waa federaal. Puntland inay danaheeda ka shaqayso, saaxiibo caalamiya raadsato, dunida la shaqaysato, Soomaaliyana waxtar bay u tahay, Puntlandna waxtar bay u tahay. Maadaamay federaal tahay, waxaa ugu muhiimsanaa state Jarmal ah oo aanu ilaa madaxweynahoodii aragnay, waayo Jarmalku waa meelaha aynu ka qaadan karno dowlad dhiska Soomaaliya. Welibana bishaaro aan ka wadno magaalada Stuttgart inay mataanoobi doonaan caasimadda Garowe. Friendship ka horreeya labada state, labada caasimadood baan rabnaa inaan ka bilowno kabacdina, waayo statekaas waxay gaanaysaa relationship leeyihiin, waxay marka soo jeedaysaa in la isdhaafsado wax walba. Waxaa imaan doona wafdi January, lix xildhibaan iyo arrimaha dibadda qofkii u qaabilsanaa. Waxaan isleenahay Puntland maanta heer dunida ay la macaamili karto, saaxiiba yeelan karto, maalgashi soo jiidan karto bay joogtaa. Waa bogaadinaynaa madaxda dowlad goboleedada. Waa fikraddii Puntland qabtay oo lagu soo biiray. Weli waxaan si gaar u bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, doorka shariifka ah iyo welibana mawaaqifta uu ka qaatay shirka hadda socday, iyo welibana inuu maqnaanta Puntland oo Soomaaliya badhka ah maaragtay uu maaragtay mawaaqiftaas qaatay, iyo dee inuu dastuurkiisii badbaadsado. Madaxda kale laftigoodu guud ahaan waa wada qabaystay. Marka stateyada arrintaas waxaan leenahay way ku garab taagannahay. Puntlandna diyaar bay u tahay stateyada inay la shaqayso wixii Soomaaliya lagu badbaadinayo.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mooshin ay soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdilaahi Maxamed.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mooshin ay soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu ka warayo xildhibaanada qaar inay u soo jeediyeen eed la xiriirta waxqabadkiisa. "Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan isla xisaabtanka," ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Waxa uu intaas raaciyey inuu la kulmi doono xildhibaanada ka cawday, loona baahan yahay in la hubiyo dhab ahaanshaha eedda loo soo jeediyey. Xildhibaanada Golaha Shacabka qaar ka mid ah ayaa waxay horey u sheegeen inay wasiirka ku haystaan gudasho la'aan la xiriirta shaqooyinka loo igmaday qaar ka mid ah. Xildhibaan Jeesow oo horey ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasiirku ka gaabiyey kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Jaamacadda Nugaal oo soo celisay astaanteedii hore midabka buluugga. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Madaale.
Jaamacadda Nugaal ayaa dib u soo celisay astaantii hore ee midabka buluugga ah kadib 15 sano oo aan la isticmaalin. Midabkani wuxuu noqon doonaa astaanta rasmiga ah ee jaamacadda, wuxuuna muujinayaa isbeddelka muhiim ah oo ku saabsan aragtida jaamacadda. Soo celinta midabka buluugga waxay dhiirigelin u tahay ardayda, maadaama ay dareemi doonaan inay qayb ka yihiin taariikhda jaamacadda. Midabkani wuxuu ka dhigan yahay inay ku faanaan inay ka tirsan yihiin jaamacad leh midab iyo astaamo caan ah. Astaanta midabka buluugga wuxuu sidoo kale gacan ka geysan doonaa dhisidda xiriir wanaagsan oo u dhexeeya jaamacadda iyo bulshada SSC Khaatumo. Soo celinta midabka buluugga ah ee jaamacadda Nugaal kadib 15 sano ayaa ah tallaabo muhiim ah oo ay muujinayso in jaamacaddu ay ka go'an tahay in ay raacdo isbedelada cusub dowlad dhiska SSC Khaatumo. Midabkani wuxuu noqon doonaa astaanta rasmiga ah ee wuxuuna ka tarjumayaa himilooyinka jaamacadda, kalsoonida iyo aqoonta bulshada.
Akhriyaya hadduu Alla yidhaahdo guddoomiye xigeenka jaamacadda, Mudane Cabdinaasir Maxamed Bare Abushaybe, waa soo dhoweynayaa. Waxaana laga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, calaamaddaas iyo broseeskii iyo dariiqii ay soo martay, insha Allahu tacaala, oo arrin maamula. Marka maanta iyo munaasabadda war-saxaafadeedkeeda waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha. Guddoomiye, soo dhowow.
War-saxaafadeed waxay ku socotaa bulshada SSC Khaatumo, ardayda iyo qalinjibiyayaasha Jaamacadda Nugaal, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Nugaal, dhammaan bahda tacliinta sare ee dalka Soomaaliya, midowda jaamacadaha Soomaaliya Jaamacadaha aanu xiriir ka leenahay ee adduunka, hay-adaha iyo ururada aanu ka tirsannahay ee waxbarashada dal iyo dibadda. Waxaan ogeysiin siinaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee maamulka SSC Khaatumo iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddada war-saxaafadeedkani waxa weeye bedelid midabka astaanta jaamacadda ama loogada jaamacadda. Jaamacadda Nugaal waxaa la aasaasay 14-kii Sebtembar 2004-tii, waxaana lagu aasaasay astaan ama loogo midabkeedu yahay blue ama cirka u eg yahay ama calanka Soomaaliya, oo ay ku shaqaynaysay 2004-tii ilaa 2009-kii. Xilligaas oo 2009-kii la bedelay midabkii buluugga ahaa, laguna bedelay midab cagaar ah, iyadoo meesha laga saaray xilligaas midabkii buluugga ahaa, laakiin loogada iyo astaanta jaamacadda aan wax kale laga bedelin.
Daawadayaashadii qiimaha qadarinta naga wada mudanow, intaas aynu kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda Codka SSC Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Waa idaacadda Codka SSC Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanada leh. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman, waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.